Tobannaan kun oo askari oo ka socda Masar ayaa kusoo wajahan Soomaaliya. Masarna waxa ay qaaday tallaabadii ugu dambeysay oo ciidamadaasi ay ku imaanayaan magaalada Muqdisho. Waxaan kula wadaagi doonaa ciidamadan maxaa ka jira in gobolka Gedo loo wado, maxaa ka jira in Jubbaland lagu weerar rabo, maxaase ka jiro in la geey rabo qeybo ka mid ah maamulka Waqooyi Bari. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah, qabanqaabada iyo macluumaadka la xiriira arrintan. Muuqaalka laagsaar, soo dhawow, aragtidaadana qaybta hoose kuma tag noogu reeb. Dowladda Masar waxa ay qaaday maanta tallaabadii ugu dambeysay ee ciidamadeeda ku keenayso gudaha Soomaaliya si ay ugu biiraan howlgalka cusub ee ururka Midowga Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo AUSSOM. Howlgalkan Masar ayaa qayb ka ah heshiiska markii ugu horreysay ee la gaaray, laakiin waxaa kasoo wareegatay ku dhawaad 10 bil, mana jirin ciidamo Masar ka socda oo yimaaday magaalada caasimadda Muqdisho. Masar toddobaadka hore waxay soo dirsatay guddi qiimeyn ah, kaasi oo waa u kuurgalay halka la dejin lahaa ciidamadooda, waxaana haatan ay soo gabagabeeyeen qiimeyntoodii ku aadaneyd saldhigyada waaweyn ee la dejinayay ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha ka socda dalka Masar. Socdaalka guddiga qiimeynta ee Masar ayaa u dhexeeyay 30-kii Agosto ilaa 5-ta Sebtembar 2025, waxaana uu qeyb ka yahay istaraatiijiyadda lagu horumarinayo iskaashiga military ee u dhexeeya Midowga Afrika iyo sidoo kale dalalka xubnaha ka. Intaasi kadib guddiga ayaa waxaa ka socday Masar waxa ay kulan gaara la yeesheen wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa howlgelinta ee ciidamada AUSSOM ee Soomaaliya, Danjire Alhaadi Ibrahim Dani, waxaana ay ka wada hadleen imaanshaha ciidamada cusub ee Masar ee gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxay labada dhinac iska wareysteen oo ay ka wada hadleen sidii loo diyaarin lahaa ku biirista ciidanka Masar ee howlgalka AUSSOM la yiraahdo, taasi oo qeyb weyn ka ah dadaalada Midowga Afrika ee Soomaaliya xilligan kala guurka ay ku dooneyso inay ku samata bixiso. Danjire Alhaaji Ibrahim madasha ayuu ka hadlay, waxa uu kaga mahadceliyey dowladda Masar iyo kooxda qiimeynta dadaalka ay wadaan, isaga oo ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay soo daabulidda guutada cusub ee Masar ee ka qayb qaadanaya howlgalka xasilinta ammaanka ee gudaha Soomaaliya. Waxaa kale oo intaasi kusii darayaan ku biirista ciidamada Masar inay sare u qaadi doonto awoodda AUSSOM ee taageerada dadaalada xasilinta iyo nabadeynta ee amniga Soomaaliya iyo guud ahaanba. Dhankiisa sarkaalka hogaaminaya kooxda ka socota Masar oo lagu magacaabo Sareegaas Islaam Ayl Ibrahim Radwan ayaa isaguna meesha ka saaray in aysan jirin shucaac, waxaana uu tilmaamay in ay ka shaqeyn doonaan in dowladda Masar ay ka go-an tahay in ay door muuqato ka ciyaarto xoojinta dadaalada Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo ka qayb qaadashada sugidda ammaanka ee guud ahaan arrimaha Soomaaliya. Arrintan waxay imaaneysaa iyada oo dhowaan safiirka Ethiopia u fadhiya magaalada caasimadda Muqdisho Suleiman Devo uu ka digay ciidanka Masar ee imaanaya Soomaaliya, isagoo sheegay in aysan keenin nabad balse ay horseedi doonaan dhibaato hor leh. Suleiman Dedefo waxa uu sidoo kale tilmaamay in Ethiopia aysan wax cabsiya ka qabin haddii la keeno ciidanka Masar, waxaana uu diray fariin cad oo uu sheegayay in awood ay u leeyihiin inay isdifaacaan goor kasta iyo xilli walba. Annagu ma nihin, buu leeyahay, kuwa cabsi qaba ama cabsada ama dareemaya khatar, waan awoodnaa in aan iska difaacno, ayuu yidhi waraysi dhowaan danjiruhu uu siiyey telefishinka Universal. Sidoo kale si kastoo ay tahaba, Masar ayaa si rasmi ah usoo gabagabaysay tababarkii ugu horreeyey ee ciidanka ay usoo dirtay gudaha Soomaaliya, waxaana tababarkaasi intiisa badan lagu qabtay qeybo badan oo kamid ah dalka Masar, kuwaas oo ay ku biireen howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM la yiraahdo. Waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan ay soo gaaraan gudaha dalka, iyada oo dhammaan goobihii ay degi lahaayeen ciidamadan Masaarida la qiimeeyey, fadhiyadooda la diyaariyey, saldhigyadii waaweynaana loo sii diyaariyey si ay uga qayb qaataan. Waxaa lasoo warinayaa in ciidankan haddii ay yimaadaan Soomaaliya ay wajihi doonaan caqabado kala duwan oo isbiirsaday iyo sidoo kale dadaalo kala duwan, waxaanay u muuqataa in durbaba dadaaladaasi ay saameyn togan ku yeelan karaan xiriirka Ethiopia iyo Soomaaliya. Waayo waan usoo laaban doonaa dhanka kale haddii aynu eegno maalmihii ugu dambeeyey waxaa la xusayey oo la weyneynaya dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxaana magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dunida gelgilay munaasabado waaweyn oo lagu weyneynaya dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sheekh Somow waxa uu ka mid yahay culimada Soomaaliyeed, waxaana uu ka hadlay madal shir jireed ayuu ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in ay dadka nacsiinayaan dadka kale ee culamo isku sheega ah jacaylka iyo muxibada nebiga iyo weyneyntiisa, waxaana shir jaraa'id uu qabtay ku weeraray dad badan oo kasoo horjeeda maalintan loo asteeyey ama bishan loo asteeyey dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Bal aynu eegna shir jaraa'id uu qabtay.
Weyni badanaa nacaybka nabiga calayhi salaatu wasalaam idinkala dhexeeya Raggiina salafiyaa, haddii laysu yimid ee nabiga la weyneeyey, maxaa ku diideysiin? Haddii laysu yimid ee nabiga lagu wada saliyay, maa daliil baa haysiin? Haddii lagu farxa nabiga dhalashadiisa maalinta uu dhashay oo 12-ka, waryaa, waxaan leenahay luqadii oo adagaan ku hadlaynaa. War diinka soo bar horta, war diinka soo barta, war salafiya diinka soo barta, war salafiya diinka barta. Adinkoo barina manaabirta inta istaagtiin ummadda ha dhuminaan leenahay. Aninka salafiyo inta laba qofood u yeerato meel fadhiisata, ictisaam laba qofood inta u yeerta oo Ahlu Sunna ama saddex inta meel fadhiisata waa ku mathalaynaa dhahaysa, mana methelaan, nagumana methelaan. Dadka jamaahiirta malaayiinta ee islaamka ee Soomaaliyeed Ahlusunna Waljamaacana ma methelaan. Golahaanaa methela, koox gooniyahu methelaa, kooxduuna wasiir u yahay. Anaka hadda Ahlusunna Waljamaaca nahayna manana methelo. Wakiil arrimo diinood Mukhtaar Roobow wakiil arrimo diinood noogama ahin. Dowladda Soomaaliyana way ku khaldantay inay wasiir arrimo diinood Mukhtaar Roobow ka dhigto. Waxaa la yaab leh in maalintii oo calanka iyo maalintii qarannimada ay dowladda astaan gooniya u leedahay, laakiin maalintii Nabi Maxamed dhashay calayhi salaatu wasalaam aysan astaan gooniya u lahayn. Waa dhibaato. Ha la joojiyo khudbooyinka Soomaaliga lagu akrinaayo. Haddii aan madhabkiisa ugu shiina u yahay, ku ansixi mayso salaad in khudbo af Soomaali lagu akhriyo jumca. Dadka Soomaaliyeed yaan la jumca tirin. Waxaan leenahay hambaliyo mar kaleeto dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Waxaan ku jirnaa bishii mawlidka oo ahayd nabiga calayhi salatu wasalaam bishii 12-kii mawluud ee la dhalay oo koonka kusoo biiray nabiga calayhi salatu wasalaam. Hadda anugu koonkan caadiga ah ee adduunyada ah, mawlidkaas oo culammadu kutub badan ay ka alifeen oo aada u badan, oo qof waliba oo maaragtay diinta meel ka gaaraba oo ku dadaalay inuu ka alifo maaratay waxaana oo ka qoray mawlidka nabiga calayhi salatu wasalaam, maadaama uu ahay dhacda taariikhi ah, koonka dhacdooyinka soo marana kuwa u weyn badan. Waxa aan rabaa marka, siirada horaa loo akhriyey, mawlidka horaa looga sheekeeyey. Waxa cusub oo maanta aan ka warrama waxay tahay, dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa laga tashwiish lagu furay in mawlidku iyo farxadda loo farxayo nabiga dhalashadiisa alayhi salaatu wasalaam iyo maalintaas nabiga uu dhashay in la farxo iyo in laysu yimaado iyo in la muujiyo inaysan asalba diinta kulahaynin ee ay yihiin wax gaala laga soo gaaray. Waa maqlaysay culamada qaarkeed oo dhahaya xukmu shayi farcun can tasawurihi. Culamada oo dhahaya waa kelimatu xaqin uriida biha albatil. Waa sax kelimada muuqaal ahaan, laakiin maha loola jeeda ayaa khalad ah. Waxaan rabnaa marka haddii wuxuu say ahayn loo fasirane dhibaato ayaa ka imaanaysa. Waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in asal horta qof kasta oo dhasha, nabigeyn wuxuu jidiyey calayhi salaatu wasalaam haddii uu gabar yahay iyo hadduu wiil yahaba in oo caqiiqo loo sameeyo, in ixtifaal loo sameeyo. Ixtifaalka waxaa la yidhaha shayga in ahmiyad la siiyo, ahmiyad la siiyo, la weyneeyo horta ixtifaal la yidhaha. In xoola la qalo cunugu hadduu cawada dhasho oo lagu farxo oo Ilaahay kusii cunugaas ku siiyey loo mahad celiyo, ixtifaalku intaasu waaye. Ixtifaalku intaasu waaye. Diintayna asal maku leeyahay qof kasta oo cawada dhasha oo cunug u dhasho waxaa laga rabaa hadduu wiil yahay inuu ku farxo. Waaba dabiici asaa iskaga farxay oo cunug kugu soo ziyaado waaye. Farxaddaas inuu shukri ogula yimaado oo maaratay dad welima sameeyo oo maaratay maalinkuu dhashay ilaa maalinka toddobaad. Nabiga wuxuu jidayay calayhi salaatu wasalaam wiilkana laba in laba dabiixa laga bireeyo, laba shaata laga bireeyo, gabadhana hal shaata laga bireeyo. Farxaddaas iyo reyreyntaas in la qaybsado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashada uu dhashay in lagu farxo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sameeyayay ixtifaal usbuuci ah, maxaa yeele maalin kasta oo Isniin ah ayuu nabigu soomi jiray sida ku axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la weydiiyey soomkiisa oo maalin Isniina uu soomaayo nabiga calayhi salatu wasalaam. Weydiintii la weydiiyey lagama weydiin miilaad iyo dhalasho iyo waxay ahayd midda lama dhihin iyo qof dhasha lagama weydiin. Waxaa la weydiiyey soonka ah Isniinta soomaysa muxuu yahay? As wuxuu iri soonkan mahino haa daaka yowmun wulidtu fiihi, waa aniga maalintii la dhalo nabiga alayh salatu wasalaam. Weyneynta uu weyneynaayo oo Ilaahay uga mahad celinayo koonkan inuu keenay, oo Ilaahay uga mahad celinayo mar soo caafimaad qaba inuu koonka uu keeno, koonka uu ku anfacay. Hadda maalintaasi uu soo daahiray nabiga alayh salatu wasalaam oo bishaaradii ugu weyneed ah, Waxaa kaloo yaab leh, waxaa la yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam, culummadii waxay soo deliishadaan adiladooda ka mid ah in la weyneeyo inay ka mid tahay shaciira min shacaa'ir islaam, inay ka mid tahay ay culummada badanaa oo mawlidka sameeya ay soo deliishadaan. Taasna waa lagu baalimo xugmiya oo ma yucadim shacaa'ir Allah. Waxaa la yidhi salaada iyo soonka iyo aadaanka iyo manaasigta iyo maalinta jimcaha ahoo la weyneynayo iyo haddee fiiri, haddiiba nabiga calayhi salaatu wasalaam ou maalintan gooni yeelay ou cibaado ku gooni yeelay asoo Rabbi u mahad celinaayo, soo shaciiro ma ahin? Soo shaciira fi lislaam ma ahin? Fahamka Ilaahay nagama dhumiyo, fahamka Ilaahay nagama dhumiyo. Waxaa kaloo la yaab leh, waxaan maqlayay in nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa ila ixtifaalka haddii laisu yimaado in siirada nabiga laga sheekeeyo iyo in nabiga lagu saliyo si waay nabigaas in lagu saliyo cibaada fardiya waay, cibaada oo loo jideeye in laysla sameeyo ma ahayna la yidhi. Hadda Ilaahay markuu amraayay dikrigiisa wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiiran. Dadka Allah rasuul rumeeyow, Ilaahay xusa, xus badan. Jamacaa loo yidhi xusa, fadkurunii adkurkum, kulligiin i wada xusa, wada xusaay. Nabiga calayh salaatu wasalaamne Ilaahay wuxuuna leeyahay ina Allaha wa malaa'ikatahu, Ilaahay iyo malaa'igtiisa, malaag hebel lama dhihin, si jamaca Ilaahay iyo malaa'igtiisa oo dhan yusaluuna cala annabiy, way ku wada salinayaana la yidhi. Ilahayna waa ku salihaa nabigiisa, malaa'igtiisuna waa ku salihaana la yidhi. Dadka yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alle rasuul rumeeyo, saluu calayhi wasalimuu tasliiman. Si jamca siigadu jamca aheed. Yaa ku yidhi? Muxuu ahay? Inteed ka keentay? Daliilka u haysa muxuu yahay? Inteebaa lagu yidhi wada iyadoo leesla jiro dadkoo wada jiraan nabiga kuma sali karaan? Xaggay ka soo aroortay? Soo shubha fi diin adugu aroorinaysa walee maahin, wale baadil adigu samahaysa maahin. Dadkoo wada jira nabiga kuma sali karaan xaggee ka keentay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam in ixtifaal loo sameeyo gaalaa looga dayanayaa, oo xataa in miilaad gaala in dhalasho la sameeya gaalaa looga dayahayaa, iyadoo nabiga calayh salaatu wasalaam dhalashadiisu ay ku jirtana, sidee ugu dhiirata in aad tiraahdo adigoo mimbar taagan sheeganaya inaad tahay ruux muslim ah, isla markaana sheeganaya inaad nin daaciya tahay? Taasna waa baadil, waa baadil, waa baadil, waa baadil. Waxaanu leenahay weyni badanaa nacaybka nabiga calayhi salaatu wasalaam idinkala dhexeeya raggiina salafiyaa. Haddii laysu yimid ee nabiga la weyneeyey, maxaa ku diideysiin? Haddii laysu yimid ee nabiga lagu wada saliyay, maa daliil baa haysiin? Haddii lagu farxa nabiga dhalashadiisa maalinta uu dhashay oo 12-ka, waxay ishkaal gelinaya, waxay leeyihiin xaqiiqa maha inuu dhashay, soo raajixu ma ahayn, waraajixu annaha qubayla cashri yowmi ithnain thani shahri rabiici awali, soo ma dhahayo maartay sheikii oo kitaabkan Basanjiga alifay, sooma dhahayo 12 inta khilaafka soo sheegay 12-aa laysku waafaqsanya, soo dhihi maayo. Haddana nabiga calayh salaatu wasalaam inuu asugu isniinta dhashay weli weynimo wali ixtifaal uma samaynin. Maxaa daliilka aad u haysa maxaa waaye oo dhahaya nabiga calayh salaatu wasalaam in laysu yimaado idoo leesla jiro laguma sali karo? Miyaad Qur'aanka ku aragtay? Miyaa axaadiidta ku aragtay? Idoo Ilaahay uuna leeyahay kulligiin ku wada saliya, kulligiina salaama uuna leeyahay, oo nabigu Ilahay uu Qur'aankiisu kariimka uu nagu leeyahay, intee kala timida in nabiga calayh salaatu wasalaam farxidda lagu farxaayo, nabigoo jideeyey in nabiga ixtifaal loo sameeyo, mawlud kasta oo dhasho islaamka ku dhashaba dadka muslimiinta ah ilmahooda u jideeyey, kii nabiga inaad gooni intuu la baxdo inay xaqiiqa sunno tahba inta ilowdo, iyadoo weliba xataa madaahibta qaarkood waa waajib ay qabaan culummada islaamka intooda badan, si ay sunno ay tahay mu'akada ay tahay, inaad adigu inta nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii in lagu farxo gaalaa laga keena aad tiraahdo, jaraaxa ka weynan badan oo diinta loo geysan lahay miyaa jirta? In maalinta jumcaad waa shaciira aad tiraahdo waa sax, waa kugu waafaqsanahaba, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintiisu maalin oo shaciiro ah maaha inaad tiraahdo, intee baa ka keentay? Yaa kuu khasisay diintaas? Intaad kala timiday? Yaa kuu meeriyey? Yaa kugu shiikha? Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed cod dheer waxaan ku leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda tani iyadoo maaratay nabigeena xusanaysa, Nabigeena mawlidkiisa u taagan, Moxamed yaa rasuulallah dhehaysa, u naadinaysa, nabiga shafaaca ka dalbaysa, ayaa waxaa yimiday kooxdan oo ictisaamaa yimid iyo dadka ku fikirka ah markay ururka la baxeen iyo markay caqiidada wateenba way qaybiyeen, seefay qaateen dadkii Soomaaliyeed, waxay ka dhigeen inay ku gaalnimo xugmiyaan, laayaan, dhameeyaan. Ilaa alaanana dagaalka socda ayuu ka hogaaminaya, ilaa shalay hogaaminaya, ilaa maanta waxaa hogaaminaya fadwadoodii kuwa waaga ku taagan oo u culubo ah oo waaga jiraan. Macalimiintii qaarkood waaba kasoo kaceen, laakiin ardadoodiia dagaalka waaga wada. Waxaanu leenahay dadkan mawlidka dhiga ma ahin kuwa islaamka qaybiya ee dagaal ula taagan. Dadka mawlidka dhiga ma ahin dadka oo dadka Soomaaliyeed isku dira, dadka dhiiga dadka isku qarxiyana ma ahin, dadka dowladnimada diidana ma ahin. Waxaanu leenahay, cod dheer ku leenahay, dadka Ahlusunna Waljamaaca ee mawlidka nabiga maxabada nabiga u qabaan dhigaayaan oo caalamka islaamka kulligiis ummadda islaamka baadi kuma kulantee lagu kulansan yaho, dhammaan intaasoo lamada milyaaro muslimiinta iyo inta ka badan, intoo 99% ay mawlidka nabiga alayh salaatu wasalaam dunida meel kastay joogaan ku dhigaan oo jamaahiirta dhiga aad aragteen, intaas in baadimo lagu xugmineed, in haddana nabigaa yidhi alayh salatu wasalaam ummadeyda baadi kuma kulantee, in haddana waa dulmi kaloo diinta loo geysto in mawlidkan la dhigaayo oo mi'aad kathiira la dhigaayo oo nabiga alayh salaatu wasalaam asxaabtii nabiguna aan horuu sheegnaba inay xeelqa nabigu kusoo baxay xelqayaasha asxaabta kamida oo ku meesha maxaa idin fadhiisiyey, ay yidhaahdeen waxaan Ilaahay xusaynay oon baryaynay, waxaan uga mahad celinaynay diinka uu noo hanuuniyey iyo inuu Ilaahay adiga oo nagu kaa galladaystay. Weliba uuna nabigu yidhi ma ilahay inku dhaarshay wax kale ma u fadhideen? Maya. Ee nabiga calayh salaatu wasalaam uu yidhi maya, inaa tuhmatan lakum idima dhaarine, waxaa waye si Jibriila ii yimid wuxuuna ii sheegay ina Allaha yubaahi bikum, inuu Ilaahay malaa'igtiisa oo adinka idinkugu fafaanayo oo ii sheego ou yidhi. Waryaa waxaan leenahay luqadii oo adagaan ku hadlaynaa, war diinka soo bar horta, war diinka soo barta, war salafiya diinka soo barta, war salafiya diinka barta, adinkoo barina manaabirta inta istaagtiin ummadda ha dhuminaan leenahay. Dowladda Soomaaliya waxaan rabaa inaa u sheego halkan, inaa u jeediyo kelimad iyada nafteeda. Waa mahadsan tahay, waa uga mahad celinaynaa in shareecada, in manhajka, in dastuurka Soomaaliya saldhigiisa laga dhigay diinta islaamka iyo madhabka Imaamu Shaafici. Halkaas in dadka Soomaali muslimiin suniyiin ay yihiin madhabka hore Shaaficiga lagu qoray waa uga mahad celinaynaa. Ha tadbiiqiyaanaa leenahayo, ha la joojiyo khudbooyinka Soomaaliga lagu akrinaayo. Haddii ah madhabka saa ugu heshiino uu yahay, ku ansixi mayso salaad in khudbo af Soomaali lagu akriyo jumca. Dadka Soomaaliyeed yaan la jumca tirin. Waxaan leenahay masaajidka madaxtooyada iyo masaajida kaleetood khudbooyinka lagu dukanaayo haddii khudbo af Soomaali lagu akriyo ma ansaxayso, salaadaas jumcaad soo celin waayay. Madhabkaasaanu ku heshiinay, saxna ah, noona yaal, hala qaato. Waxaan kaloo leenahay golahan sare inta afar nin meel iskugu tagan, midowga golayaasha la yidhahdo, golahan sare Ahlusunna Waljamaca ay ku heshiiyeen ay dhisteen, golo oo hoos tago oo ula midoobo horta ma jirto. Waa idin caddaynaa, Ahlusunna Waljamaaca cid ka wakiil ah ee ictisaam iyo la heshiisa anaa wakiil ka dhihi kartana ma jirto. Warkaasna waxaaba caddeeyey ninka la yidhahdo Sheekh Calijiisaaba caddeeyo. Marna waatou dhahay suufiyana imaam ka dhigana, marna waatou dhahayay maya imaamkaas geesiga ahoo wasiirkaas soo hela uu dhahayay. Aniga salafiyo inta laba qofood u yeerato meel fadhiisata, ictisaam laba qofood inta u yeerta oo Ahlusunna ama saddex inta meel fadhiisata waa ku mathalaynaa dhahaysa, mana methelaan, nagumana methelaan. Dadka jamaahiirta malaayiinta ee islaamka ee Soomaaliyeed Ahlusunna Waljamaacana ma methelaan. Golahaanaa methela, golayaal kaley leeyihiin oo ay ku methelay leeyihiin, laakiin ma methelaan kuwa fadhiyo meeshaas, ma methelaan. Waxaan kaloo rabaa dowladda waxaan uga mahad celinaynaa majliskii waxaa la dhisahaa golihii oo iftada. Hadda golaha iftada haddii kuwa hadda waxuu ahay dadka Soomaaliyeed nabigooda calayhi salaatu wasalaam iyo ummadii Soomaaliyeed intuu dhexaysa inay nabiga ummadda ka gooyaan oo mawlidkiisa dadka samaynayan, waa mawlidka gaalaa laga soo gaarin yidhahan kuwa dhahaya in wax noogu dhiiba haddii dowladdu rabto, Allah ka cafiyo. Waxaan leenahay dowladdu ka fiirsato, dowladda Soomaaliyeed ha ka fiirsato. Dadka dowladda Soomaaliyeed way taqaanaa kuwa khawaarijta la dagaalama, way taqaanaa kuwa oo diinta difaaca, way taqaanaa dadka waxbara, dadka diinka bara soona gaarsiiyey. Kuwa khilaafka iyo fidnada iyo xuruubta iyo qaraxa iyo dhibaatada aan dhammaanaynin Ayuku shalay horkacay, hadda culummada u ahay, mashaa'ikhda u ahaa, iftooday, hadda dhinaca dowladda inta soo maray, dhinaca dowladda inya soo maray, haddana dadkii kaleetoodoo muslimiinta ahaa ku baadimo xugminaya. Dowladda Soomaaliya mahay geysaysa idaa taqaan, laakiin aninka diin arrimo diinood mas-uul nooga mahayn, inay noogu dhiibin aan ka codsahayna. Koox gooniyahu mathalaa, kooxdouna wasiir u yahay. Anaka hadda Ahlusunna Waljamaaca nahayna manana mathalo wakiil arrimo diinood Mukhtaar Roobow, wakiil arrimo diinood noogama ahin. Dowladda Soomaaliyana way ku khaldantay inay wasiir arrimo diinood Mukhtaar Roobow ka dhigto, wayna inay iska saxdaa. Horaan u iri, mar kalaa iri, mar labaadaa iri, waagaan leeyahay Mukhtaar Roobow wasiir nooma ahin. Waxaa la yaab leh in maalintii oo calanka iyo maalintii qarannimada ay dowladda astaan gooniya u leedahay, laakiin maalintii Nabi Maxamed dhashay calayhi salaatu wasalaam aysan astaan gooniya u lahayn, waa dhibaato. Waxaan kaliya hadda soo dhawahaynaa dowladda waa inay maalin farxadeed ka dhigtay oo 12-ka bisha Mawluud ay fasax ay ka dhigtay, way ku mahadsan yihiin, laakiin way ka gaabiyeene. Waxaan rajaynayaa inay dowladdu sanadaha soo socda ay ku dhigi doonto, iyadoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay ka qeybgalayaan fagaarayaasha waaweyn, inay ku dhigi doonaan rajayhaya.